Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalin Isniina, taariikhduna waa 1 bisha Agosto sanadka 2022. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan page-ka aanu ku leenahay Facebooka ee Nadaara Show iyo sidoo kale YouTube-keena channelka aanu ku leenahay ee Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show waxaynu idinkugu falanqeynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay kusoo kordha, haddii ay tahay dhinacyada siyaasadda iyo waxyaabaha kale ee ay dowladuhu isku khilaafaan iyo sida xaaladuhu ay u socdaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegeynaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaan ku eegeynaa haweeneydii Koongareeska Maraykanka madaxda ka ahayd ama baarlamaanka aqalka hoose ee Maraykanka madaxda ka ahayd, Nancy Pelosi, ayaa la sheegayaa inay soo saartay warbixin ka hadlaysa safarkeeda. Haddaba Taiwan ma tegi doontaa mise way ka baaqatay? Shiinaha handadaadiisii xaggee maraysaa? Dhoolatuskii Shiinaha halkuu marayaa? Shiinaha ma ka shakisan yahay hadalka Pelosi oo ah inaysan tegin, aysan kusoo darin qoraalkeeda Taiwan meelaha ay tegi doonto? Haddaba maxaa isbedelay? Xaaladdu halkee maraysaa? Faahfaahin rasmi ah ayaa idinkaga hayaa wixii kusoo kordhay xaaladda Taiwan, meesha ay marayso iyo haweeneydii laga joog lagu kari waaye Taiwan iyo waxa hadda ay xaalkeedu marayo ayaan barnaamijka idiinsoo gudbinayaa. Booloxooftadii Maraykanka, diyaaraddii Pelosi dhinacyada laga socday halkee maraysaa? Handadaadii Shiinuhu halkuu marayaa? Tababaradii ay wadeen ciidamada Shiinaha iyo dhoolatuskii ay baddooda ka wadeen xaggee maraysaa? Waxaasoo dhan ayaan idinkaga hayaa xogo faahfaahsan iyo meesha hadda uu xaalku joogo. Waaya, qaybta kale ee barnaamijka waxaan ku eegaynaa arrin la yaab leh oo kusoo korortay Yurub. Weligaa ma ku fakaraysay waddan waddamada waaweyn ee horuu maray ee Yurub ka tirsan nalalka la dansado, korontada la baqiilo, habeenkii mugdi? Magaalada caasimadda ee Jarmalka, Baarliin, ayaa 200 oo goobood oo dalxiiska loo tago iyo goobo dowladdu ay leedahay xalay nalalkiyaa la dansaday. Maxaa keenay? Gaaskiyaa waxaa joojinayaa Ruushka. Dadka waxaa lasii tababarayaa haddii gaas la-aan dhacdo, koronto la-aan dhacdo, dagaal saddexaad bilowdo, sidee loo noolaanayaa? Tababaraa lasii siinayaa dadka. Waddanka korontadiisaa la baqiilayaa, gaaskiisaa la baqiilayaa. Sheekadaas ayaan iyana warbixin aada muhiim u ah idinkaga hayaa. Daawadayaal, haddii aad nagala socoto barnaamijka qeybteenna Facebooka ee Nadaara Show ama page-keenna, fadlan like iyo share midnaha naga bakhiilin ee barnaamijka ku taageer, si dad badan oo asxaaba oo iyagu aan naga warhayn barnaamijkan uu u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan. Midda kale, dadka ku cusub page-keenna iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay follow noo saaraan page-keenna Facebooka, si ay markaasi barnaamijyadeena marka aan soo gelino ay markiiba u helaan. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dadka nagala socda YouTube-ka iyaguna inay subscribe noo saaraan, gambaleelka furtaan, si barnaamijyadeena ay u helaan oo ayna u share gareeyaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waayahay daawadayaal, sida aada la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay adduunka warbaahintiisa waxaa qabsaday haweeneyda la yidhaahdo Nancy Pelosi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee Maraykanka. Iyadoo joogta Washington ayaa lagu kari waayey War safarkan aad sheegayso Taiwanaan ku tagayaa leedahay, naga jooji, ciidamadii Maraykanka ku yidhi. Madaxweynihii Maraykanka la hadlay oo ku yidhi weydiid. Shiinuhuna waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin inay haweeneydaas ka soo degto Taiwan, waayo Taiwan waxay tahay dhul ka mida Shiinaha ayay leeyihiin, mana iska soo degi karo mas-uul. Dhaqdhaqaaq ciidan baa bilowday. Ciidamadii Maraykanka waxay ku qasbanaadeen, sidaan idinkaga soo sheekeeyey maalmihii lasoo dhaafay, inay ilaaliyaan maadaama mas-uul sare oo dowladeed ay tahay. Si kastoo ay arrintii ahayd oo attentionkii adduunka dhan uu taagan yahay oo la isleeyahay, war habartan baas maxay ka doonaysaa Taiwan? Maxaa ka yaala? Maxay ka rabtaa? Dagaal may qoorta isu gelinaysaa? Adduunkii oo dhan baa hadda wareersan oo dagaalkii Ukraine gaajadii ka dhalatay iyo qaaliyow cuntadii oo qaaliyowday iyo wixii, haddana dagaal kale dadku ma ka cayntaane. War habartan baas maxay ahayd sida loo lahaa? Habartii xalayto fiidkiibay waxay soo dhigtay Twitter, boggeeda ayay soo dhigtay Twitterka. Waxay leedahay, aan idin tuso iyadoo af Ingiriisia marka hore: "Waxaan hogaaminayaa wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka. Waxaan booqan doonaa dowladaha saaxiibada ah ee ku yaala Badweynta Hindiya iyo badda degan. Waxaanu kala hadli doonaa saaxiibtinimada iyo isbahaysiga naga dhexeeya. Waxaan tegi doonaa Singapore, Malaysia iyo Koonfurta Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban." Waa tahay. Mar kale warbixinta iyadoo Carabiya haddaan soo qaato, sida idiin muuqata, marka waxa ugu muhiimsan ee la calaamadeynayaa adduunka dhan uu qaadanaya waxay tahay Singapore, Malaysia, Koonfurta Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban. Taiwan marka way ka saartay. Calaamadda X-ka ah waxaa loo saaray aaway Taiwan? Taiwan kuma jirto. Marka meelaha ay leedahay waa booqanayaa. Waayahay, marka tweetkaas ay soo tweet garaysay ama warbixintaas ay Twitterkeeda soo dhigtay waa la isweydiiyey. Marka waxaa la leeyahay, habartu ma dhuumashay rabtaa inay ku tagto marka Taiwan? Haddana safarka meeshay ka bilaabaysaa idiin sheegaa sida ay qortay. Fiiri, qariidadan ku sameyneynaa. Calaamada gaduudan oo diilinta cagaarka ay kasoo bilaabanayso waa Maraykanka. Waa markay soo baxday, waxay timid jasiiradda Hawaii, kadibna waxay usoo gudbaysaa oo ka bilaabaysaa safarkeeda Singapore. Geeski waa meeshii markii hore warbixinta Washington intay joogtay lasoo saaray la yiri way ugu dambeyn doontaa. Marka Singapore, Malaysia markay soo marto kadib, Koonfur Kuuriya iyo Jaban, sidee u imaanaysaa? Taiwan baa u dhexaysa. Ma koray haddana kasoo wareeganaysaa? Waa laisweydiinayaa. Marka waxaa leeyahay laba qorshaba meesha waa ku jiraan, inkastoo weli aan la faahfaahinin. Labada qorshe ee meesha ku jira marka waxay yihiin: number 1, Maraykanka inuu baqay oo is yidhi dagaal iyo qararac iyo qababac hadeer lama geli karo. Habartii laftirkeeda in loo caqli celiyo oo la yidhi ha horseydin adduunka inuu dagaal saddexaad bilowdo, asaa iskiis adduunyada u foolanaysaa, adigu sabab ha u noqonin in la yidhi, oo ay ka noqotay Taiwan tegisteedii, oo marka ay kusoo koobtay dowladihii kale oo aan wax dhibaataa ka jirin. Shiinaha Taiwan ii daaw yiri, anaa iskale, ma imaan kartid. Marka warbixinteedii tweetka marka ay soo tweet garaysay, ay soo qortay oo xalay ay qortay, kuma jirto marka meelaha ay tegayso Taiwan, inkastoo Washington intay joogtay wariyaashu ay si kasta inta u weydiinay tiri waa tegayaa, waa tegayaa, ku adkaysanaysa. Taas marka waa qodob. Qodobka labaad waxaa la leeyahay Maraykan siyaasadiisu caadi maaha. Weligay waxaan maqli jiray siyaasa Amerikaankaas ha ila imaanin. In marka laga yaabo Shiineeskan in loo cag wareejinayo oo lagu mashquulinayo Twitterkaas iyo waxaas, Taiwan kumaba jirtee iyo waa ku jirtaa, sida haddaba meediyaha adduunka saan hadda annaga u sheegeen oo kale iyaguna ay ugu wareersan yihiin in habartu ay ka degi doonto Taiwan.
Oo si qarsoodiya ay ku tegi doonto. Marka taasna waa iska suuragal. Laakiin maxaa jira marka? Haba soo qortee habartu Twitterkeedii, wadamadaas wadamadaasaan tegayaa, Taiwan haba ka saartee, Shiinihii barnaamijkeenii shalay waxaan idinkugu sheegay inuu wado dhoolatus military oo xabado run ah la ridayo, oo taangiyadu samaynayaan, oo howluhu socdaan. Haddaba Shiinuhu marka wuxuu yidhi ilaa 4 3 maalin baan wadayaa, isagoo ku aadinaya imaanshiyihii habarta ay imaan lahayd Taiwan. Laakiin hadda marka sheekadii way socotaa, aan aragno. Shiinuhu weliba wuxuu keenay, uu dhoolatuska kusoo daray ciyaarsiis military oo xabada la ridayo, diyaarada kacayaan. Waxaasi ahayd shalay. Maanta waxaa la keenay buundo badda loogu talagalay oo laysku qaqabanayo, dhab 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 dhab. Wadii baddii aada u jeedeen oo Taiwan iyo u dhaxaysay iyo Shiinaha ayaa waxaa la rabaa in waddo laga sameeyo caadiya, buundo ah oo taangiyadu ay kor maraan. Shiineyskan waa xariif. Aan hadda idintuso marka Shiinuhu wuxuu sameynayo waa arkaysaan. Baddii dusheeda ayay waxay ku sameynayaan dhoolotus, buundo ayay sameynayaan oo macmal ah oo loogu talagalay in la isku rarakibo, kadibna taangiyada iyo baabuurta iyo wixii ay ku gudubstaan.
أيضا جيش تايوان يتدرب على انه ينط على الصين بقى لو جاءته تعالوا نشاهد.
Waayahay, Shiinuhu marka isaga wixiisa ma joojinayo. Habartu ha timaado ama yaysan imaanin, waa la ballamay, ma iman kartid iyo waa imaanaynaa laysku ogaa. Habartii iyadaa hadda filin kala keentay oo Taiwan ka saartay, laakiin waa la sugayaa ilaa booqashadeeda ay ka dhammaysato, Washington ku noqoto. Sida hadda muuqata, Shiinuhu waa soo taagay, hawshiisuu wataa. Waayahay, dhanka kale marka ciidamada Maraykanka iyo Taiwan iyaguna waxay wadaan dhoolatus military ee badda. Dhinacna waxaa ku samaysanaysay aan idin tusay hadda Shiinaha, dhinac kalena Taiwan ciidamadeeda iyo Maraykanka ayaa sameynaya. Iyaguna dhoolatuskaasay sameynayaan. Taangiyadii maraakiibtu ay badda kusoo daadinaysay oo badda soo marayay oo soo soconayay ilaa beriga imaanayay, ciidamadiiyo socda ayaa iyaduna arkaysaan. Waa tahay. Waayahay, marka dadka taxliiliya arrintan dee adduunka dhan bay murug ku qabatay. Abartan ka joog ma joogaayo see ulahay, adduunyadii dhan baa yaabto. Waxay tiri, ma dagaalkii saddexaada habartan muu ka bilaaban doonaa? Sidee wax u jiraan? Xaalku waa sidee hadda? Marka waxaa laisleeyahay, haddii sidan habartu ay ku dhammaato oo aysan Taiwan tegin oo ay Washington ku noqoto, horta Maraykan waa jabay. Sababtoo ah waxaa leeyahay Maraykan madaxweynahoodii oo qadka telefoonka layska arko kula hadlay madaxweynaha Shiinaha, waa laysu hanjabay: "Waryaa, dab baad ku ciyaaraysaa, laakiin ogow, dabka qofka ku ciyaara ayuu gubi doonaa." Handadaadii Shiinaha waa arkayseen. Ciidamada Maraykanka boolo xoofteynaya diyaaradda, annagaa waardiyeynayna markabkii USS Ronald Reagan oo nuclearka wadaan meesha u dirnayaa. Shiineesku wuxuu leeyahay, waxaa rabtaan soo dira, annaga shaqo kuma lihin. Habartaas diyaaraddeedaa sugayna annaga. Meeshaan ma ka soo degi karto, dhulkan annagaa iskale. Hadday soo degto waa ridaynaa. Warkooda meeshuu taagay waaya. Marka haddii tani ay hirgeli weyso marka oo habartu aysan tegin Taiwan oo inta waxeeda dhammaysato Washington ku noqoto, Shiinaha oo awalba looga cabsanayay inuu Taiwan weeraro, hadda maxaa leeyahay? Il buuba ka arkayba. Diyaaraddaa ma imaan karto, diyaaraddaa ma imaan karto haddii looga baqay bes waaye. Marka ilow ka arkay, muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa, Taiwan diyaaradaha rakaabka ee u socda oo dhan buu amar siinayaa. Wuxuu dhahayaa, diyaarad rakaaba oo jasiiradda Taiwan tegi karta ma jirto, markab jasiiradda Taiwan tegi kara ama kasoo bixi kara ma jiro, waa soo ridaynaa, ay dhahay. Haddana meediyaha adduunka Waxay qaateen tallaabada kale uu qaadi doono Shiinaha, maadaama Maraykanka laga guulaysanayo haddii haweeneydii uu geyn waayo Taiwan. Shiinuhu marka habartii iska daaya, diyaaradihii kaleu mamnuuca ayaa leeyahay. Awalba wuxuu rabay ul booc ugu kutubayay inuu jasiiradiisa qabsado, Maraykankan ka saaro oo uu soo ceshado dhulkiisa. Dee asagaa iskale, Maraykan meesha shaqo kuma laha. Aan marka aragno qariidadan sida arkaysaan. Marka jasiiradda waa meeshan kooban. Marka waxaa leeyahay waa la go'doomin, uu go'doominaa. Qorshaha labaad ee Shiinaha, diyaaradaha rakaabka oo dhan ee jasiiradda taga iyo kuwa kasoo baxa ayaa la go'doominaa. Warqadaa loo soo saara ayagana, diyaarad tegi karta mid kasoo bixi karta male, markab tegi kara mid kasoo bixi kara male. Sidaa arkaysaan, diyaarada aada u fara badan ayaa eriyadaas isticmaala oo rakaaba ayaa duula. Diyaaradahaas oo dhan waa la joojinaa. Marka waxaa leeyahay wax degi kara, wax ka bixi kara male, markab geli kara iyo markab kasoo bixi kara male. Marka jaale Taiwan xaalkaas meeshaasuu u saaran yahay taas. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Maraykan ma ka aamusaa haddana? Oo macnaha hadda ma imaan kartidaa la yidhi, laakiin hadda waa la go'doominaa meeshii, ma suurtagalaa? Dadka qaar waxay leeyihiin suurtagal maaha. Maraykan taas wuxuu u arkaa edab darro weyn, waxaana laga yaabaa inay diidaan Maraykanka, maadaama Maraykanka saldhigii ay ku leeyihiin, ciidan u jooga meesha, dad badan oo Maraykana Taiwaanta laftirkeedu ay degan yihiin, shirkado badan oo Maraykana ay joogaan, Maraykanka dana badan uu ka dhexeeyo. Taiwan jasiiradu isagu iska haysta camal waaye oo uu iska gumaysto, inkastoo Taiwaaniyiintu iyagu ay dowladooda waxoodu dhisanta, laakiin cidda meesha ku ilaalisa Shiina mar ruu qarramsan lahaa, uu dhagaha ku dhufan lahaa. Laakiin waxaa meesha soo galay Maraykan. Marka Maraykan ha lagu go'doomiyo, waa dagaal caadiya leeyihiin, taas suurtagal maaha. Bal hadda waa arki doonaa. Isgaadgaadkii weli wuu jiraa, wax dhammaaday ma leh. Haweeneydii safarkii way ku jirtaa. Weli si cad uma sheegin, ma dhihin Taiwan ma tagaayo, laakiin qoraalkay ka saartay saan idiin sheegay. Ma laysgaadayaa, ma ka dhabbaa? Waa arki doonaa wixii soo kordha. Nadaara Show ayaad kala socon doontaa, anaa idiin soo gudbin doona sida ay wax u jiraan iyo xaqiiqda dhabta ah. Daawadayaal, qaybta dambe ee barnaamijka waxaan ku eegeynaa tan iyo markii ay soo baxday sheekada ah Ruushku wuxuu jari doonaa gaaska uu siiyo wadamada Yurub. Yurub waxaa soo food saari doona koronto la-aan iyo qabow daran oo kusoo socda xilliga qaboobaha oo aysan heli doonin kulayl ku filan. Jarmalka waa 55% in ka badan gaaska tamarta uu ka dhaliyo wuxuu ka qaataa Ruushka. Marka qofka ugu badan ee dhibaatada ay soo gaari doonto waaye. Marka laga hadlayo dalka ugu dhibka badan oo soo gaari doono Jarmalka waaye. Jarmalka wuxuu haystaa, sidaa ogtihiin, warshado badan, wadan warshadihiisa horumareen waaye, wadan dhaqaale haysta waaye. Laakiin xalay mucjisaa ka dhacday wadankii Jarmalka. Dadkii waxay la yaabeen dowladdii oo war soo saartay oo leh ilaa 200 oo goobood oo dalxiis ayaan korontadii ka daminaynaa, ilaa mid mid labo iftiin yar lagu fiirsado maahane nalalka intooda badan waa la daminaa. Magaaladii wada mugdi, goobihii taariikhiga ah, wixii oo dhan aa idin tusiyo. Magaalada Berliin oo magaalo iftiin badan oo qurux badan habeenkii ahayd ayaa xalay mugdi ku bilaabatay. Mugdigan waxaa sabab u ah baa leeyahay dadka oo loo tababarayo haddii koronto la-aan dhacdo, dagaal saddexaad dhaco, gaaska Ruushka goosto, sida bal dadku ay u noolaanayaan. Dadka nalalkaana iska barteen iyo iftiinkan, marka waa inay bal arkaan sida Afrika iyo meelo badan looga noolyahay. Marka Jarmalka madaxweynahooda ayaa sheegay gurigiisa inuu ka mid yahay goobaha habeenkii aan laga shidi doonin nalalka. Ilaa laba iyo saddex nal oo gudaha loogu talagalay maaha, nalalkii iska shidnaa oo dadku quruxda ay u imaan jireen, wixii oo dhan waa la damiyey. Waxaa kaloo la damiyey nalalkooda aqalka Golaha odayaasha waddanka Jarmalka isagana waxay sheegeen inay iyaguna nalalkooda nalalkiisa damiyeen. Mugdi xalay waa la yaabay. Xarunta caanka ah ee loo yaqaano Baabul Barlin ama Madkhalul Barlin ama goobta Barlin albaabka u ah ee laga soo galo, oo runtii meel qurux badan oo taariikhi ahayd, iyaduna waa la damiyey. Waxaa la damiyey taalooyinka, nalalkii lagu xardhi jiray ee quruxda badnaa ee magaalada caanka ay ku ahayd waa la damiyey. Adiga dowladda hoose ee magaalada waxay sheegtay ilaa 200 oo goobood in la damiyey korontadii, oo sidaas ay ku socon doonto. Gobollada kale ee waddankana iyaguna ay bilaabi doonaan arrintaas, oo dadka la tusi doono dhibka soo socda, bal inay tababar sii qaataan. Haddaba waa arki doonaa. Meelo badan oo adduunyada baa mugdi iska ahaan jirtay, dadkan mugdi ma arkin, iftiin lay arkeen. Marka haddee inay mugdi badan mugdi badan inay arkaan iyo adduunyadiiyo isbedelaysa ka mid tahay. Isbedel baa soo socda adduunkan. Ilaahay muslimiinta khayr ha uga dhigo. Marka sida aad arkaysaan, wax badan baa isbedeli doona. 100kii sano adduunkan waxbaa isbedela, siday jirtay ma ahaanayso. Hadda 1922kii dunidu meeshay joogtay iyo maanta meesha ay wax joogaan ma isleeda? Dowladihii waagaas xoogga lahaa hadda ma aragteen? Dagaalkii labaadaa lagu luqluqday 1945tii, Jarmal iyo Jabaan iyo qararac iyo wixii oo dhan waa la dubtay. Wax 100kii sano hal mar adduunku waa inuu isbeddel uu ku yimaado sida caadada ah, waana lasoo arkay. Marka hadda bal waa arki doonaa isbedeladan socdaa. Kollay ciddii bixi doonta iyo ciddii joogi doontaba Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, annagana waxba naguma yeelo, dadka muslimiintana Ilaahay ha guuleeyo, insha Allahu tacaala. Wixii soo kordhaa barnaamijkeena Nadaara Show ayaad kala socon doontaa. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xaqiiqda dhabta ah ee waxa socda. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabdiqaadir Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, habqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, habqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye.